It was a gathering that brought together various leaders from parts of the country with the aim of bringing together the people of Wajir County after a long struggle at the corridors of justice between Wajir Governor Mohamed Abdi Mahamud and former county boss Ahmed Abdullahi. The long heated court battles, which disintegrated and created disharmony between rival funds, prompting an urgent need to build bridges and bring people together. The leaders urged the governor to extend an olive branch to his competitor, citing the need to foster peace and stability at the county and improve service delivery.
Dowladda NATO waa dowlad Maxamed Cabdi uu ka yahay county governor. Marka waxaa idin leeyahay, building bridgeska waxaa bilaaba madaxweynaha. Saa ogsoontii, Kenya way qaybsaneed. Western country way go'day, Kenyada kalena way go'day. Uhuru wuxuu arkay inuu waddanka socon karin Raila Odinga la'aantiisa. Marka Uhuru wuxuu doonay Raila Odinga. Waxaa dhacday nabad baa ka dhacday waddanka, waa la midoobay. Haddana wuxuu noqday madaxweynaha isku keenay waddanka. Marka Maxamed Cabdi wuxuu noqday governorhii isku keenay Wajeer, soo ma? Marka waxaan rabnaa inaan la shaqayna governorhanaga, aan ka dambayno, aan ixtiraamno. Doorasho way dhammaatay. Saa ogsoontihiin, Wajeer mise Gaarisa mise Mandera waa waddan aad u weyn, waa waddan dib u dhacay. Waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay waxyaalo fara badan. Dadka annaga abaar baa haysaa. Haddaan helnay dowlad annaga aan leenahay, annaga aan maamulayno. Marka waa inaan la shaqayna Maxamed Cabdi, shaqada u fududaynaa. Wajeer waa waddan aad u weyn, dad waal baan nahay. Markaan masaajidka gelayno hal imaam maalayna, soo ma? Hal salaabaan tukannaa. Duhur waa duhur, casarna waa casar. Imaamkaan kulli daba taagannahay. Marka waxaan rabnaa imaamka annaga Wajeer County inuu noqdo Maxamed Cabdi. Raalli ma ka nahay?
Mimi leo niko na furaha sana kukuja hapa na kuhudumia handshake mashinani. Handshake gani? Ya mashinani, ambaye imeletwa na gavana yenu ya Wajir. Huyu gavana, mimi yeye ni kama my political mentor, kwa sababu tulikuwa na yeye URP akiwa treasurer yetu.
Annaka waxaan u imaanay oo intaanoo madaxa idinku imaadeen nabadgelyo, nabadgelyo iyo ammaana. Dad Islaam baan nahnay. Waxaan rabnaa inaan heshiino, aan nabad ku wada joogno. Dadka isla degan Wajeer waan isgaranaynaa. Aan walaal ahaano, aan sidaan isula cuni jirno, aan isula cabi jirno, aan isula cabno. Governorgeennina aan ma aragtay si sharaf leh aan u soo dhawayno oon shaqo ula qabanno. Maxaa ka fiican? Maalin walba isjijiid kootiini waan soo marnay 2 sano. Aniga naftayda waan ku jira wixii daba orday. Soo ceeb maaha? Runtaan iska sheegaa. Marka hore waan sii daba orday, laakiin maxaan u daba ordaaba? Waxaan u daba orda miyaa jira? Maya. Waxaan rabaa dadka meelaha tagtaagan oo siyaasadda xun oo beesanaaniga eh oo dhux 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 la leh oo ismoodayin inay wax yihiin, waxaa tihiin ma laha. Reer Wajeer waa reer Wajeer. Gabadha Gaarisa ka imaatay oo Canab Suubow la dhaha waa women rep. Governorgeeda heshiisay la tahay, MP-yaheeda heshiisay la tahay, ummaddeeda heshiisay la tahay. Annaka maxaana daaray? Aaw annaka women rep tayni maxaa daaray? Maxaa daaray? Waxaan rabnaa women rep dadkoo dhan heshiis leh.
Laakiin waxaan rabaa governorga inaan si khaas ah mahad ugu celiyo. Arrimaha Wajeer inay dhammaadaan, Soomaali, Muslimiin, meel kastaa runtii looga soo ducaynaya. Haddana way dhammaadeen, way dhadhow yihiin. Inta ka dhimanna in aan ka dhammayno. Waxaan rabaa governorga si khaas ah inaan codsi u geeyo inuu arrimaha aad uga shaqeeyo si ay noogu dhammaadaan. Soo ma rabtaan saas? Gacmaha waad isqabsateen, waa liin soo duceeyey. Madaxda Northern Kenya wax inka maqan maanta ma leh. Dadka iyo gabdhaha iyo raggaa meesha socdo wax ka dambeeya ma leh Northern Kenya. Adinkay iin imaadeen, in hambalyaynayaan, in ducaynayaan, in countigiinni uu gacanta isqabsado oo israaco. Annaga reer Mandheera aan nahay, governorgeenna cidaha meeshaa degan, beelaha meeshaa degan, ayagoo dagaal ka socdo, ayadoo xabad ay ka dhex dhici, adinka hadda xabad bin kama dhex dhacayso, aa lagu heshiiyey in asaga lasoo doorto. Waxaan u malaynaa reer Mandheera way ku faa'iideen.
Aniga dadkii kow ka bilaabaan ahaa arrintaa intay xabadda dhacayso inaan governorga khaas ula fadhiisanno, arrimaha la dhammeeyo. Governor Cali Bunow Qorane of Garissa iyo my brother majority leader shaqo bay ka qabteen Garissa in dadka lisu keeno. Shirkii ugu dambeeyey oo my friend Nadiif Jaamac ka mid baan ahaa, kolley governorga wuu xasuustaa, inaan isu keenno asaga iyo governorga Garissa, wuu naga ogolaaday. Haddana bishaan soo dhaafnay xoog baan ku jirnay inaan isu keenno ree Wajeer, wuu naga ogolaaday Mheshimiwa Caato. Ninka kale walaalkeenana wuu soo dhadhow yahay. Waxaan rabnaa inaad faataxada u soo martaan asagana inuu dadkiisa kusoo darsamo. Taa ma isku raacnay mise maya? Soo iskuma raacay?
The leaders, however, emphasized on the need for the pastoral counties to unite, as illustrated by the president and leader of opposition Raila Odinga, so as to embrace the spirit of handshake and to vote as one bloc so that their common issues can be solved.
Haddaan aan nahay annaga reer Kenya baan nahay, waxaan rabnaa inaan samayno xisbi annaga aan leenahay Soomaali, xisbi annaga aan leenahay. Governorayaasha way maqlayan, way fadhiyaan maanta. Xisbi annaga aan leenahay oo annaga aan u madax bannaan nahay. Aniga hadda waxaan ku soo galay KANU, Gaaris baan ka soo galay. Xisbi chairmankayga waxaa waaye Gideon Moi. Saddex kursi baan ku leenahay Gaaris. Weligiis Gaaris mu imaanin, saddex kursi baan siinay, toddoba MCA buu leeyahay. Marka aniga waxaan rabaa maanta inaan maalinba meel u guurno ma aha. Annaga waxaan rabnaa Soomaali ahaan, NFD ahaan, xisbi annaga aan leen inaan samayno oo xisbiga annaga mid noqdo. Annaga ninka na rabo inuu na soo raadsado aan la xisaabtanno, soo ma?
Viongozi wenu kama magavanas wenu, tuko katika umbrella ya FCDC, 10 counties tumeungana, na pia tumeongeza sehemu zingine za wafugaji ya taifa letu. Na sisi katika Garissa tukaamua hawa wafugaji wote hatutapigania ati kwa jamii moja kama Somali, kama Borana, kama Turkana, kama Masai, lakini kama wafugaji tutaongea kwa sauti moja kama wafugaji, na ya kwamba kabila letu litakuwa inaitwa wafugaji.
They urged the national government to help in the registration and issuing of passports, which is a requirement for every Muslim to visit the Hajj pilgrim during the month of Hajj.
Kwanza nataka nirudie yale mambo yamesemwa na Mheshimiwa Sofia ya kuwa sisi kama jamii ya wafugaji, especially sisi wale Waislamu, tuko na shida mingi katika nchi hii. Shida ile imetusumbua sana ni mambo ya passport. Na mimi nilisikiza County Commissioner akisema watu waende waregister NEMIS. Sasa tutaregister NEMIS namna gani? Na hata ile cheti ambazo tuko nazo bado inatusumbua. Saa hii tu ni wakati ya Haji. Mimi mwenyewe nimepeleka karibu wazee 50. For the last 2 months nafata mambo ya passport. Na sio passport mpya, ni passport ambaye wanataka kupata the new generation na kutengeneza ile imeisha.
On a national level, that we are so much perturbed, so much disturbed, and so much, you know, disadvantaged by the situation that has been created by past administrations, and it seems to be going forward. And that is all about issues to do with our citizenry, our rights to citizenry, our rights to be able to get what we deserve to get. These are issues to do with identity cards. These are issues to do with passports. These are issues to do with schooling and education of our children, our future generations that are supposed to be taking over the baton of success for this country. And therefore, we want to understand why the government is lagging behind in giving us the support that we deserve, or our people do deserve. And they
The county commissioner called on the resident to participate on the ongoing NEMIS registration, which will begin on 2nd April and will last for 40 days, plus the upcoming census, which is very essential and will determine resource allocation in the near future.
Tusaidia katika mipangilio yetu ya kazi ya serikali. Shughuli hiyo tutafanya kwa muda wa siku 45 kuanzia tarehe 2, na tutajifanya katika sub-location zote zile ziko hapa Wajir, na katika Huduma Center Tuko na desk ambayo iko na clerks watatu, so hakikisha umejisajili pale. Wale ambao ni wageni pia wajisajili pale.
Arrimahan reer guuraaga waxaan rabnaa in si khaasa loo fiiriyo. Arrimo badan oo culculus baa soo socda. Census baa soo socda, waxaa soo socda kuraastii la qaybinaya baa soo socota, waxaa soo socda referendum oo arrimaha dastuurka mar labaad lagu fiirin doono, waxaa soo socda election lagu kala guuri doono. Arrimaha oo dhan annagoo kala mid ah, annagoo kala qaybsan, ree Wajeer ay dagaal ku jiraan dhexdooda ah, ree Mandheera ayaga isfiirinayaan, ree Mooyaale ma dhici karto.
The issue of census has become a political tool targeting pastoral communities in an attempt to deliberately reduce their numbers. And I want to urge pastoralists in Kenya to make sure that they take the issue of census very serious and turn up in large numbers and make sure every soul within pastoral areas have been enumerated.
Maneno ya census, maneno ya census na hii maneno ya NIMS wana propose, ingekuwa ni kitu ya maana kama wangefanya civic education ya kutosha, na representatives ya national government mko hapa, watu wetu wafugaji hawana habari hii maneno. Ukame vile imezidi, kila mmoja anajua. Watu wamehama, wengine wamevuka, hata wako katika taifa lingine kwa sababu ya hii shida. Na sasa nyinyi mnasema lazima tuhesabu kutoka sijui tarehe ngapi, watu hawana habari. You must do proper civic education kabla ya wewe kuanza hiyo kazi.
Adan Jele reporting for Alpha TV, Wajir County.